Saa'ilkani magaciisa muu sheegin, laakiin su-aal buuna soo weydiiyey riyaha. Wuxuu yidhi: Sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo xumaan sameynaya, weliba kuwa aada u xunxun. Sheekh, shakhsiyan cibaadada iskuma fiicnin oo way igu adag tahay joogteynteedu. Maxaad igu fasiri kartaa arrinkayga?
Alxamdulilah, xumaan baa ku jiraa buu yidhi.
Xumaano xunxun.
Xumaantaa xunxun inta badan zinada ayaa lagu fasiraa inta badan. Marba qofku haddii uu caazib yahay ama single uu yahay ama aanu guursanin, zinana uu ku riyoodo, waa riyo wanaagsan weeyaan oo farxad leh. Riyadaasi guur ayaa lagu fasiraa. Ka dambaynaya riyooyinka zinadu waa riyooyin maxmuuda, si gaara haddaanu qofku xaas ahayn, aanu muxsan aanu ahayn. Culamada barina zinada xajka ayay ku fasirtaa, laakiin waxaynu walaa taqra Ilahi subxana wataala kitaabkiisii walaa taqrabu zina buu leeyahay. Markaa macaasi iyo dunuub buu qofkaasi ku jiraa. Labaynu u kala saaraynaa. Qofkaasi haddii uu xumaanta uu ku jiraa ay tahay mid uu qof la samaynayo, qof uu garanayo, mise uu la samaynayo qof aanu garanayn. Haddii xumaanta iyo dhibaatada uu la samaynayo qof aanu garanayn, waxa weeyaan culaysyo fara badan oo mas-uuliyaadta baa saaran qofkaana, xaaladiisa xanuun nafsiya ama dhibaato nafsiya ayaa jirta, ama depression ama culaysyo noocaasa. Haddii qofkani uu ka sinaysanayo qof uu garanayeyna, waxay culammadu yidhaahdaan guur dhow oo farxad leh ayaa soo dhow.
Sheekh, saaka salaada subax kadib waxaan ku riyooda anigoo inan yar dhalay, balse xaqiiqatan inan yar maan dhalin ee wiil ayaan dhalay. Gabadhii yareed ayaa xaggii aabaheed ka soo cararaysa oo aniga igu soo cararaysa. Sheekh, dabadeed way iga sii carartay, waxay ka dhacday biriish. Anigu waan ooyey, aabaheed se ma ooyayo. Way dhimatay, aniguna sidii baan u ooyayaa, aabaheed maba ooyayo, waa iska caadigii. Aniguna kafantii ayaa laygu yidhi soo iibi, oo sidii ku soo iibiye. Sheekh, dadku maba ooyayaan, aniguna waan ooyayaa. Waa taan la yaabana ilaa hadda. Maxaad igu fasiraysaa?
Marka iyadu waxay ka ooyeysaa inuu inanteeda dhimatay.
Haa.
Dadkii goobta taagnaana damba kama leh.
Dadkii Haa.
Subxaan Allah, allahu aclam. Horta haddaad maqashid ilmaha dhashay riyada dhexdeeda, waa risiq iyo khayr iyo bishaaro fara badan weeyaan. Taasi waa ta ku dhashay ku saabsan ilmaha dhashay. Oohintan aad ooyeysaana inta badan waa badbaada, kurbada Ilaahay kaa badbaadiyey, waa farxad iyo wixii la mid ah. Taasina waa taa. Iyo cimri dheer, iyo cimri dheer. Marka dadkii adu marba haddaad ooyeysid, dadkiina aanay ooyeyn, oohinta aanay dadku ooyeyni waxaa lagu fasiraa xusnigii iyo werwaradii ku hayey in Ilaahay subxana watacaala kaa badbaadiyey, hamigii iyo qulubkii ku hayeyna Ilaahay kaa khafiifiyey, arrimahaagiina Ilaahay subxaana watacaala uu ku fudaydiyey. Marka markaan isku soo celceliyo, waxaad hoos u eegtaa cilaaqada adigii odaygaa ka dhaxaysa ayaa laga yaabaa markaad warqadan soo qoraysay haddaad dib u eegto inaan guurkiinani guur yani aad u mahadsan aanu ahayn, oo culaysya iyo dagaala iyo dhibaatooyin adigii xaajigaaga idin kala haysata bay u badan tahay. Taasina waa ta keentay riyada noocaas inaad ku riyooto, wallahu aclam. Marka waxaan kugu bishaaraynaynaa marba haddii dadkii meesha taagnaa aanay idinku aanay waxa weeyaan aanay oohinta iyaguna aanay ku darin, xusniga iyo warwarkaasi sidaasuu ku dhammaaday, hamigana Ilaahay korkaaga wuu ka qaadayaa. Oohintaasina waa farxad iyo suruur iyo raxmad ay keentay in khilaafka jira adigii xaajiga Ilaahay subxaana watacaala uu idinka badbaadiyey, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay single mother haysata ilmo yar oo 7 jira, hooyo lasoo hooyo reerkii ka dumeeyey, ilmo 7 jir haysata, anigaana keligay korsaday. Sheekh, waan isku buuqay. Markaa waxaan jeclaystay inaan dhoofo. Marar dhowra ayaan sheekh ku riyooda anigoo dhoofaya oo madaarka jooga, adduunna ma haysto oo anigaa taydii cuslaysay. Maxaad igu fasiraysaa?
Alxamdulilaah, kolleyba riyadaasi waa nooc min xadiidu nafsiga weeyaan. Baxsadka aad baxsanaysaa, daqdiga nafsiga ee ku haya, waa arrimo salbiya oon wan wanaagsanayn oo nolosha ka haysta iyo culaysa nolosha ka haysta, kelidaad ilmaha ku tahay iyo koritaankiisii baa riyadan tan keenay. Tigirkaa aad intaad airportkii iska tagtay adigoo aan tigirkaagii gacanta ku wadanin waxay caddaynaysaa in aanad qaraaraadka iyo talooyinka noloshaada aanad si fiican aanad ahayn qof tala fiican xagga noloshiisa, qof si fiican isugu dubiriday aanu ahayn. Marba haddaad tagtay meel tareen ah oon tareenkii aanad sidanin kaarkiisii, ama dayuuradda airportka intaad iska xaadirisay adigoo og in aanad tigirkii aanad sidanin, waxaa tahay qof arrimaha si sax oo caqliyeysan aan u eegin, xanuunka dhibaatada nafsiga iyo culeysyada ku hayaana ay ka adkaadeen oo ay kuguba adag tahayba inaad tala saxa oo waxa weeyaan quman aad qaadato. Marka inaad taladaada hoos u eegto, culeysyada ku hayana waxa weeyaan aad iska ilaaliso. Waxaan kugula talinaya kadalika inaad ruqya sharciya aad insha Allahu tacaala doonatidood quraan saar deydayatid, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay: waxaan ku riyooday anigoo xaramka jooga sheekh, dabadeed suuliyada ayaa biyo ka soo dareereen, anigoo biyihii masaxaya oo diidan inay galaan gudaha xaramka.
Ayaa la yidhi albaabkii Kacbada ayaa la furay, waan soo cararay, dabadeedna waxaa iga dhacday shalmadii, waa gabadh, waan qabsaday, Kacbadii ayaa nasiib u helay inaan dhex galo, shalmadii bay qabsatay, deetna Kacbadii bay gashay sheekh, iyadoo uunsi aada u udgoon ka carfaayo, waan daawanayay quruxda gudaheeda, waanan dhex socday. Maxay ka dhigantay sheekh?
Alxamdulilah, walaasheeda insha Allah biidni illaahi alkariim waxa weeyaan xaj ama cimro ayaa u soo dhow oo dhowaanba insha Allahu tacaala gurigii Ilaahay ziyaaran doontaa. Kadalika waxaynu halkaa ka arkaynaa towbad iyo salaax iyo wax wanaagsan inuu inantaa usoo socdo. Urta wanaagsan ee berfiyuumka ah ee aad sheegtay waxaa lagu fasirayaa halkaagan khilaafaad ee culaysyo fara badan oo ku haystay in Ilaahay subxana watacaala kaa badbaadiyey, xoolo xalaalana Ilaahay subxaana watacaala uu kuu soo wado. Haddii aad xaas tahay ood odaygaaga wada joogtaana waxaa dhici karaysa in uur ama ilmo insha Allahu tacaala wadada kusoo jiro. Wallahu jala wacala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay sheekh, waxaan haystaa laba awlaad ah oo aabbahood aanu kala tagnay. Waxaan ku riyooday gabadh walaashay ah ayaa ila soo hadasha oo ay tidhi labadii wiil kii yaraa ayaa gaadhi jiray oo dhintay. Markaa waxaan u yimid ninkii wiilka gaadhiga u dhiibay, waxaan weydiiyey maxaad ilmaha ugu dhiibtay gaadhiga? Wuxuu igu yidhi waa qadar, se wiilkaaga dhintay ee gaadhiga aan u dhiibay aad buu cod macaanaa markuu shalayna tujinayay masaajidka, ayuu igu yidhi ninkii gaadhiga u dhiibay. Sheekh, riyadii waan ka kacay, cunugeygaas riyadu khusaysaa waa 13 jir, ma xadigtaa? Maxaad iigu fasiri sheekh? Muddo ayaan ku raadinay sheekh inaan riyadayda kuu soo gudbiyo.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Waxaynu mahad celinaynaa MMTV oo suurtageliyey, alxamdulilah. Ilmaha dhintay marka waa ilmaheedii soo maaha?
Ha.
Nin baa gaari u dhiibay, gaarigii wadada accident ku sameeyey. Alxamdulilah, riyadaadaasi waa baqasho aad u baqanaysa ilmahaaga, jacayl fara badan baad ilmahaaga 13 jirka aad u haysaa, isha iyo xasadkaad uga baqanaysaa, shucuur baa baqasho iyo werwer baa ilmaha ku haya. Marka waa baqasho aad xasad iyo inuun uga baqanaysid iyo inay wax ku dhacaan ilmaha. Ilaahay baa subxana watacaala ku siiyey, Allah kuu barakeeyo. Adiga ilmahaaguba quraan isi saara insha Allahu tacaala, wax dhibaatayna insha Allahu tacaala ma jirto. Waa kalgacayl iyo maxabo uunbaa riyadaa keentay aad ilmaha u qabtid. Ruqya sharciya ayaad aad ugu dadaalaysaa adiga iyo ilmaha. Ilmahana Ilaahay subxana watacaala kii masaajidada iyo tujiya taraawixaha Allah ku tuso, annagana na tuso insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto, waxaan ku riyooday hooyaday oo aayatul kursiga aan ku akhrinayo, hooyana xanuuno badan ayay leedahay, markaa ii fasir.
Maxaa aayatul kursi bay akhriyaysaa?
Aayatul kursi baan hooyada ku akhrinayaa.
Maasha Allah.
Xanuunana way leedahay.
Sidaynu ognahay Ilaahay subxaana wataala horta qur-aanka shifuu u soo dejiyey, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma hudan wa shifaa shifaau lima fi suduur wayashfi suduura qowmi muuminiin. Marka Ilahay subxana wataala kitaabkan qur-aanka ah shifa Ilahay subxana wataala xanuun walba uu soo dejiyey. Aayatul kursi bay noqotay waa acdamu aayatin fi kitaab illah, waa aayadda ugu qiimaha badan leh ee ugu mudan kitaabka Ilaahay, sidii xadiidkii Saxiix Muslim, xadiid Ubay ibnu Kacb ee nabigu uu weydiiyey. Xadiidka dheer waa wada garanaysaa baan u malaynaya. Walaasheenna hooyada qur-aanka ku akhriyeysa, aayatul kursi ku akhriyeysa, waxaynu ugu fasiraynaa wallahu aclam shifaau lum, in hooyada Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siinayo oo xanuunka Ilaahay jala wacala uu ka badbaadinayo, adiguna aad muraadkaagii aad doonaysay aad Ilaahay subxana wataala agtiisa aad ka helaysid. Wallahu subxaana watacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay sheekh, waxaan ku riyooday anigoo nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii dagaalka Uxud kula jira, dagaalkii buurta Uxud kula jira oo aan ka barbar dagaalamayo.
Allahuma salli calaa Muxamed.
Maxay ka dhigan tahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyadaasi waa riya maxmuud oo wanaagsan. Marba haddaad jihaadkii nebigii saxaabadii aad la socotid, waxaa lagu fasiraya itibaac sunna, inaad tahay qof sunnihii la socota, risiq waasici u soo socdo, Ilaahay subxaana watacaala badbaadinayo, hamiga iyo warwarka iyo culayskana Ilaahay subxaana watacaala uu ka faydiyo, korkiisa uu ka qaadayo. Markaa ku bishaarayso riyada aad nebiga ama Uxud ama Beder ha noqotee, waxa weeyaan jihaadka ghazawaadka nebiga qof raacay waa qof sunnihiina raacay oo sunnihii gacanta ku haya. Ilaahayna subxaanahu watacaala arsaaqad iyo khayr uu Ilaahay jala wacala uu usoo wado. Allana subxaana watacaala hamiga iyo warwarka aynu ka dhex dareemaynana Allah kaa badbaadiyo.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay sheekh, waxaan ku riyooday in nin xil hayey xilka laga qaadayo, dabadeed maalmo ka yar, sheekh, waxaan ku riyooday in nin xil hayey xilka laga qaado, dabadeed maalmo yar kadibna uu dhintay. Sheekh, ninkii xilkii waxaa looga qaaday si dhaba maalmo kadib riyadaydii, se dhimashadiisii ii fasir. Yacni wuu nool yahay bay ka dhigan tahay.
Haa, wuu nool yahay. Wallahu subxana watacaala aclam. Dabeed maalmo kadib dhintay baynu kasoo qaadanaynaa. Dhimashadaasi waxay werwer ay qofkaa riyooday, wuxuu ka baqanaya qofuu jecel yahay inuu waayo.
Oo uu dee geeri ku waayo buu ka baqanaya. Riyada hadday riya jirto oo qofka baniaadamka riyada dhexdiisii shaqa laga eriyo, taasi waxay caddaynaysaa inaanu qofkaasi qof mustaqiima ahayn, daacada Ilaahayna subxaana watacaala iyo xadhigga Ilaahayna jala wacala aanu qofkaasi aanu haysanin. Sucuubaadka iyo culaysyada qofkaa riyoonaya ku habsadayna arrintaasi waynu caddaynaysaa. Dhimashada aad doonaysid inaad ogaatid, wallahu subxaanahu watacaala, waxay noqon kartaa inuu qofkaasi safrayo, uu safar u baxayo, inuu meel ka wareegayo, meel kale uu u wareegayo, kadalika inuu guursanayo oo guur u soo socdo, ama saanu sheegnay intiqaal min makaan ilaa makaanna inay noqon karto. Marka ama waa safar inuu meel ka gudbo meel kale u gudbo, ama inuu qofkaasi guursanba doono dhowaan ayay waxa weeyaan insha Allahu tacala u badan tahay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr khayr jasaa. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijka Fasirka Riyooyinka. Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa toddobaad kasta, Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa riyooyinka aad soo weydiisaan telefishinka MMTV barnaamijkiisa Fasirka Riyooyinka idinkaga jawaabi doonaa. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faaraxna waa Ilaahay khayr badan ha ka siiyo inuu barnaamijkan dadka ugu fasiro riyooyinka oo waqti uu ku bixiyo soona ajiibo barnaamijka si joogtaana. Daawadayaal, insha Allahu tacala waan rajeynaa barnaamijku in idiin soo gaadho. Weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Riyooyinka kala duwan ee aad soo dirsateen ayaa daawadayaal aan halkan sheekha ka weydiin doonaa, laakiinse mar kale waxaan xasuusinayaa ciddii doonaysa in riyo loo fasira ha soo raaciyaan da'diisa, xaaladiisa, inuu guursaday in kale, inuu labiyo dhadig yahay, wakhtiga uu riyooday, inuu shaqeeyo, inuu waxbarto ama guri joogo. Sidoo kale telefoonada shaashada ka muuqday, emailkana ha kusoo dirto riyooyinkiisa. Horaan ugu sii socda sheekh fasirka riyooyinka kala duwan laynoo soo diray. Sheekh, waxaad i haysta buu yidhi saa'ilkani culaysyo badan oo deyme ah. Waxaan ku riyooday iyagoo la iga fayday oo qof iga bixinayo, marna iyadoo laigu haysto oo aan werwer badan qabo oo qabo ku riyoonaya ayaan ku riyoonaya. Bal maxaad ku tilmaami lahayd, sheekh?
Luqmaano, riyada haddaad deyn riyada ku aragto, waa xuquuqda Ilaahay, xuquuqda bani aadamka ee addoomaha ka dhexeeya iyo labada waalid xuquuqdooda. Taasi horta waa deyn. Marba haddaad deyn ba aragto, dhinaca xuquuqda ayaad u dhaqaaqaysaa amaad u cararaysaa. Waxaa lagu fasiri karayaa in qofkani uu xaj tegi doono, taa way noqon kartaa. Deynkan fara badan ee lagu leeyahayna waa hami iyo werwer xagga risiqa qofka ka haya, ama xagga cibaadaadka iyo xuquuqda Ilaahay ku leeyahay qofkaasi ay dhibaata ka haysato, ama qofkaasi inuu bahdilay yahay oo la bahdilay. Haddii qof bixitaanka qof dhaqaalaha ka bixinayo marmar ku riyoodaana, waa arrimihii adkaa ee cuslaa oo Ilaahay subxaana watacaala yasirayo, iyo in cilaaqada adiga iyo qofkaa aad ku riyootay idinka dhexaysa cilaaqad guur isu bedeli karayso. Waxaynu ku bishaaraynaynaa ay noqon kartaa in qofkaa riyadaa ku riyooday iyo qofkaa ka bixiyey in cilaaqad guuri dhexdooda ay imanayso. Deynkaa la bixiyeyna waa raximkii oo la xidhiiriyey iyo sumcad wanaagsan iyo farxad waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala uu siiyey. Aan isku soo celcelino, deynku waxa weeyaan waa xuquuqda qofka baniaadamka lagu leeyahay. Deynkaa laga bixiyey, deynkaa faraha badan lena waa hami iyo warwar iyo walbahaar qofka baniaadamka haysta. Bixitaanka lagaa bixiyeyna waa arrimahaagii culays ku saarnaa oo Ilaahay subxana watacaala ku kala hagaajiyo, ku kala furfuro, iyo inay dhici karaysa in cilaaqadii idin dhex marayso guuri, xadhig guuri idin dhex marayo adiga iyo qofka deynka kaa bixiyey. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxuu leeyahay: sheekh, waxaan ku riyooday anigoo wanaag iyo khayr badan sameynaya oo la ii ducaynayo, dan danyarana caawinaya. Maxaad igu fasiraysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyadaas waa riya Maxamuud oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxay calaamad u tahay khayr, waxay calaamad u tahay arsaaqad, waxay calaamad u tahay sacaade iyo liibaan qofkaasi uu helayo khayrka bixinaya, dadka masaakiinta caawinaya, in Ilaahay hamiga iyo warwarka iyo xusniga iyo mashaakilka korkiisa ka qaadayo. In qofkaa riyada noocaasa ku riyooday markasyo sarsare iyo meelo muuqda uu kasoo muuqan doono. Ducada lagu duceeyeyna waa ta ugu fiican, waa nasri iyo guul iyo balaayooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu kaa xijaabo, magacaagoo meel sare gaadha, xawaaijtaadoo Ilaahay subxaana watacaala uu ku fudaydiyo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Arrinta ducada Ilahay subxana wataala kitaabkiisa aad buu kaga hadlay. Farax iyo khayr iyo liibaanna arrintaa iyo riyadaasi wadataa. Waa riyo aad iyo aad u wanaagsan, Luqmaan.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Riyadan qoraalkeedu dheer yahay galo oo gabadhina soo weydiisay biidni illahi tacaala. Sheekh, gabadhan waxay ku bilowday sheekh su-aasheeda sidan, riyada ay rabto in loo fasiro. Sheekh, waxaan ahay gabadh single ah oo jaamacad dhigata. Waxaan ku riyooday waa anigoo jooga goob xaflad u eeg, waxaana ila joogtay gabadh haba ii ah iyo hooyaday ayaan arkayay. Waxaana nala jooga goobta nin da ahaan iga weyn oo la yidhi waa ninkaagii, oo ileh inamari dhankaa iyo qolka hurdada. Hooyaday ayaa ileh naakac, maxaad la fadhidaa, dhaqso wuu ku sugayaay. Dabadeed ilma habaday dhashay ayaa qolka sii jiiftay oo waxaan idhi soo kacnaa oo naga bax.
Dabadeed anigoo naxsan oo khajilsan ayuu sariirtii la giijiyey. Dabadeed waan ka soo cararay.
Sariirtu
Sariirtoodii qolka ay tageen Ayuu la giijiyey, sariirtii la giijiyey.
ayuu la giijiyey.
Dabadeed waan ka soo cararay. Habada iyo tu yaroo ay dhashay oo albaabka taagan ayaa leh, "Naa noqo, waa lagu sugayaa, xishoodo." Dabadeed adna waan ka cabsanayay, ninkaa aadka iga weyn ayuu ahaa. Maxaad igu fasiraysaa, Sheekh?
Maasha Allah, waa riyo aad iyo aad u dheer. Horta riyada waa la soo koobaa. Siduu wariyuhu sheegayba, pointyada unbaa maarata pointkeeda ugu muhiimsan aad isleedahay wallahi halkaasaa laga yaabay wax laga fasiri karayo.
oon laga Sheekeyn.
Ha, in taasuun sariirtii baan giijiyey, xaggan uu soo galay, xaggan uu sii galay, waqtiguun bay qaadanaysaa, moogta.
Waay Sheekh.
Horta guurku si caam ah waxa weeyaan waa xusuulu khayr, xusuulu khayrin kathiir, in khayr fara badani meesha iyo goobtaa uu imanayo. Guur qof aanad garanayn waa tan oo kale imika akhbaar saara, khabar wanaagsan oo farxad leh oo soo socda weeyaan. Inantaa Soomaalida de waa kuwa maahmaah micnaheedu yahay dee qofka weyn unbaa ku dhaqi karaa bay tiraa Soomaalida.
Qof kaa weyn baa ku dhaqi Ninkaa weyn.
Ayuu ka dhaqi. Marka taa laftirkeeda suma ogid riyooyinka aayadaha Qur-aanka wax laga qaadanaya, axaadiista nebiga wax laga qaadanaya, maahmaaha wax laga qaadanaya.
Maasha.
Marka xitaa la fasiraya marmar maahmaah baad ayaad ku beesi garaynaysaa riyadaada. Marka qof weyn baa maahmaah micnaheedu uu yahay baynu haysanaa, qof weyn baa ku dhaqi karaya. Inantaa waa bushaaro khayr iyo guur, insha Allahu tacaala. Guur baa usoo socda Ilaahay subxaanahu iyo ghino wata oo dhaqaalo wata. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum. Hadday fuqara yihiin, Ilahay baa subxaanahu watacaala ghani ka dhigaya. Marka inanta waxaynu ugu bishaareynaynaa biidni illahi alkariim inay single tahayna way noogu sheegtay su-aasha xaggeeda ugu horeysa. Inantaa biidni illahi alkariim guur khayr qaba oo farxad leh ayaa usoo socda insha Allah biidni illahi alkariim. Ilahay khayr baynu uga baryaynaa, wallahu aclam.
Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Daawadayaal, markan waxaan xasuusinayaa in sidaa sheekhu idiin sheegay Beytalqasiidka ama riyada halkaad rabtaan laidiin fasiro wana tagtaan oo sheekadii dheereed ee riyada haddaad ka sheekaysan waqti badan naga qaadanayso. Sheekh, saa'ilkan waxau yihi: magacaygu waa Maxamed Mustafa Mansuur oo ku sugan dalka Norway. Sheekh, waxaan is arkayaa anigoo jooga beer weyn oo aada u qurux badan. Beertaas agtiisa waxaa ku yaalay webi yar oo lagu dabaasho. Webigaas dushiisa waxaa ku taal buur islayada biyo kasoo qulqulayaan. Sheekh, waxaa yimid nin dheer oo khamiis cad xidhan oo dherarkiisa awgeed aan eegi kari waayey. Wii i kaxeeyey, wixii i geeyey guri sidii oo kale ah, se wada quraarad ah, oo dadka xitaa ku kala jira qeybihiisa kala duwan aan arkayey. Waxaan weydiiyey maxay ahayd meeshan. Saddex jeer markaan weydiiyey wuu ii jawaabi waayey ilaa hurdadii aan kasoo toosay. Waa buurta, Sheekh, biyuhu ka dhacayaana beertu joogo.
Iyo webigaa.
Webiga lagu dabaasho.
Dherarka ninkaa dheer ee dherarkiisu aanu caadiga ahayn.
Biyaha qulqulaya.
Waad ila fahantay, waaba intaas baynu wax ka sheegaynaa.
Waay Sheekh.
Waxaan leeyahay barnaamijyada dambe adaaba dee fasiri doona.
Maya Sheekh, Jazaaka Allahu khayran.
Maasha Allah. Beertaa weyn waxaynu ku fasiraynaa khayrka iyo horumarka iyo horumarro qofka baniaadamkii xagga shaqada uu ka qabanayo. Waa kow. Webigaa waxaynu odhanaynaa waxa weeye waa culaysyo fara badan oo haysta iyo caraaqiil iyo hami in Ilaahay subxaana watacaala dhaafinayo. Sidaynu ognahayna dee webiyadu waa nimcooyinka jannada oo Ilaahay subxaana watacaala jannaatun tajri min taxtiha lanhaar buu Ilaahay yidhi subxaana watacaala. Axaadiistii nabigu wuxuu inoo sheegay in webiyada ay ka mid yihiin laba webi oo midna la yidhaahdo Siixaan, midna Jiixaan la yidhaahdo ayuu nabigu inoo sheegay. Dherer ninkaa dheer ay sidaa u eegayo ee uu la yaabayo dherarkiisu, dherarku waa maxmuud oo uu fiican yahay bay mufasiriintu yidhaahdaan. Waxaana lagu fasirayaa cimriga dheer in Ilaahay subxana watacaala qofkan cimri dheer Ilaahay jala wacala uu siinayo. Markaynu markaa fasirno, waxaynu ku fasiraynaa qofkaasi in dhaqaale fara badan iyo shaqo wanaagsan uu helayo. Waxaynu ku fasiraynaa mowqif culus ama uu arrin uu qarinayey oo kashifaadeedii daaqadaha iyo halkaa laga arkayo in culaysyo fara badan qofka aan caadi ahayn noloshiisa la soo darsayaan. Taana way tahay iyo cimri dharar. Waxa weeyaan dhararka ninka uu sidaa u eegayo waxa weeyaan uu kala kulmayo. Si guud riyadani waa riyo wanaagsan, khayr iyo arsaaqad iyo waxa soo socda shaqo wanaagsan iyo arsaaqad badan. Cimri dhararna wallahu subxaana watacaala aclamna wuu helayaa. Dhararka noocaasina waa dharar maxmuuda oo riyada, waayo dhararku waxa ballaarka iyo dhararku marna waa maxmuud oo waa mid riyada wanaajinaya, marna waxa weeyaan waa ghayr maxmuud oo riyada uma fiicna umana qurux badna. Marba haddii webiyo iyo beero iyo khayrna la socdo, tan markaa insha Allahu tacala waa riyo wanaagsan. Khayr ku bishaaraysan leenahay walaalkeen Maxamed oo Norway nagala soo hadlay.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh. Rabbi xasan yaa ajar iyo khayr badan baa kaa siiyo. Saa'ilkan waxay tidhi: Sheekh, ninkaygii ayaan muddo ka hor kala tagnay oo ilmo aan u hayo. Anigoo iska ilaaway oo xumaan u hayn oo isna gabadh kala guursaday ayaan habeen ku riyooday, Sheekh, ninkaas aan kala tagnay oo gabadh kala qaba. Ninka aanu kala tagnay oo gabadh kala qaba anigoo wiil u dhalay. Dabadeed waxaan run ku maqlay in gabadhii kale ee uu qabay u dhashay wiil.
Run u dhashay.
Run bay u dhashay. Iyadu waxay ku riyootay inay u dhashay, laakiin iyadu may dhalin, gabadhii kale u dhashay. Ee aan hore ugu riyooday in asaga aan wiil u dhalay, gabadhii baa run ugu dhashay, waanan kala tagnay ninka. Haddana waxaan ugu riyooday anigoo u dhalay gabadh riyo ahaan, haddana waxaan ogaaday si run ah inay gabadhii kale gabadh u dhashay.
Cajiib.
Sheekh, fasirkeedu muxuu noqonayaa? Waa ninay kala tegeen.
Waa inay kala tageen, subxaan Allah. Horta talaaqu waa abqadu alxalaal, waa waxa sidii xadiidkii Nisaa iyo keyrkiiba soo sheegeen, Sheekh Ibn Baazna saxiixu ku sheegayo. Abqadu alxalaal waa xalaasha dee arrinta yani loogu neceb yahay xalaala Ilaahay subxana watacala haddana inoo baneeyey markaanay jiha kale aanay jirin. Atalaaqu marataani fi imsaaku bimacruuf. Ilmaha yar ee riyada aad ku aragtaana, sidaynu hore usoo sheegnay, waa sacaado iyo liibaan iyo khayr fara badan iyo qurux adduunyada oo qofka usoo socota. Ilahayna kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, xoolaha iyo ilmuhu inay quruxda adduunyada iyo indhadoogsigeeda ay yihiin. Marka inantaa walaasheena ee magaceeda sheegin, waa khayr fara badan baa inantaa usoo socda. Waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala in odaygeedii ay isku noqdaan oo ay mar labaad odaygii furay hadday wax isugu harsan yihiin in dalqadihii uu ka soo noqdo oo waxa weeyaan soo rajcadeeyo, soo muraajaceeyo. Hadday baynuunadu siday doontaan noqoto, hadday wax ugu hadheen saddexdii biloodii dhaaftay, in mar labaad ay isguursan doonaan. Haddii waktigii muraajacada ay ku jirtana dee waxa weeyaan rajactu ay la yimaado baa dhici karaysa. Riyadaasi waxay caddaynaysaa inantaa riyootay inay u xiisootay odaygeedii, inay nolosheedii guurka ay u xiisootay, in waxa weeyaan culays nafsiya uu hayo, kelida uu ka hayo oo aad, waayo riyadu waxa weeyaan, Luqmaano, waa nafis. Waxyaalaha nolol maalmeedka kaaga dhaca qayb ka mid bay nafis u tahay. Inantaa dee inanta kale uu guursaday ee sanad walba ilmo dhalaysa, in iyada culays uu ku dhacay. Marka culayskaasna insha Allahu tacala waxaynu Ilahay ka baryaynaa xaaskii hore in Ilaahay in mashaakil haysto, werwer baa haysta, hami baa haysta, waxay ka seexan laaday, ka gamilaaday odaygeedii oo tashaday oo xaas kala yeeshay oo awlaad kala dhalay. Waxay u badantay insha Allah Ilahay in hamiga iyo werwarka korkeeda ka qaadayo. Odaygeedana waxaynu Ilahay ka baryaynaa in sida ugu dhaqsaha badan lagugu celiyo. Riyadaas waxay caddaynaysaa jacayl iyo kalgacayl fara badan inay odaygeedii hore u qabtay oo waxa weeye aanay ka maarmayn. Guryo fara badan, Luqmaanow, xagga guurka markaad aragto, dadku waxyaaba mar waxyaala yaroo basiyada bay isku furayaan. Muddo kadibna mid waliba goonidiisa buu calacalaya, uu ka xumaanaya noloshii wanaagsaneed ay soo wada qaateen ee sida yaree fudud isaga burburiyeen. Tii haddana halkay ku nafisayaan? Qofina dee idaacadii shir jaraad qaban kari maayo. Mid waliba riyadiisii ayuu waxa weeyaan ku fasiraya. Walidaalika riyadu nafis bay u tahay qofka bani aadamka nolol maalmeedkiisa, noloshanaad maanta oo dhan soo joogtay. Riyadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka bani aadamka nafis ahaan uu ku nafisayo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Sheekh, saa'ilkan waxau leeyahay: sheekh, hooyaday ayaan ku riyooday oo faaliyo u tagtay oo tidhi xanuun buu igu soo sheegay. Dabadeed sheekh waan ooyey oo wuxuu rasuulku ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam in faaliyo loo taga ayaanu sheegay. Markaa hooyadii, Allaha barakeeyey, qof aan waxaas ku ogahay maaha oo waa qof cibaadada ku toosan oo aan u tegin. Fasiraadeedu maxay noqonaysaa?
Allah almustacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu inoo sheegay qeybka. Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Qul laa yaclamu algheyb man fi samaawaati waalard ila Allah. Ilaahay subxana wa tacala mooyaane cid kaloo qeybka ogi ma jirto. In qofkaa faaliyaha loo taga, nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis badan baa kusoo aroortay. Qofkii u tagaa in 40 cishaan salaad laga aqbalayn, qofkii u tagaa inuu ku gaaloobay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisii wuxuu la yimid. Intaa markaynu ka gudubno, riyada waxaynu ku fasiraynaa in mashaakil iyo culaysyo qofkaa riyada ku riyooday, wahmi iyo culays fara badan inuu haysto, ay tahay fitanka uu haysta inuu ka badbaado. Waxaa lagu fasirayaa ee kale muhiima in reerkaas siri ay jirto oo sirta caailada sir bay leedahay la ilaaliya, haddii kale sirtaasi inaanay qarxin oo arrin reerka iyo qoyska u gaara, iyada iyo hooyadeed u gaara ayaa dhici karaysa inay berigan dhow ay soo baxdo, ay ku dadaalaan inaanay insha Allahu tacala haddaanay dee sooba bixin inay ilaaliyaan oy sirtaa qariyaan ay qoyska faamiliga aanay dhaafin. Kadalika in qofkan riyooday uu doonaya arrin inuu ogaado hooyadeed, marka hooyadeed bay ku riyootay oo faaliyaha u tagtay. Inantan riyada riyootay hooyadeed oo sir haysa ayay doonaysaa inay si ay kaga soo saarto sirtaa ayay garan laadahay. Taasina waa ta riyada keentay. Marka reerkaasi waxbay qarinayaan, maamadu waxbay og tahay, inantani waxbay og tahay. Wallahu aclam. In si wanaagsan maaragtay loo xaalo oo sirta iyo qoyska faamiliga dhibaatadiisa iyo problemkiisa aanu dibadda u bixin oonay cid kale ku sheekaysan. Marka riyadaasi waxay calaamad u tahay reerkaasi, qoyskaasi sir baa jirta, Culays baa jirantaa riyootay, culays baa haysta, hamiyo werwer baa haysta. Werwarkaana war ama arrin dhacdo dhacday baa keentay. Hooyadeedna way la ogtahay in waxweyn arrintaa ay ka xaalaan insha Allah. Ilaahay ceebteena iyo ceebta islaamka ba hasturo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Xalqadan su-aasha ugu dambeysa, Rabbi khayr iyo xasanaadka kaa siiya, ayaa waxa uu leeyahay saa'ilkani: magacayga waa Shucayb Axmed Cabdi Sheekh. Maalin duhura oo aan ka soo rawaxay ayaa waxaan ku aan soo rawaxay ayaa waxaan ku riyooday intaan yaro seexday anigoo xabaal la ii gelinayo aniga oo nool, oo qoyskaygu ay weliba xabaasha ii gelinayaan anigoo nool. Anna waxaan ku lahaa dee waan gaajoonayaa ileene, maxaa xala? Kadib waxa mindi oo kale ah ayaa luqunta lagaga qabtay. Kadib waan ashaatay oo si fiican ayay naftu iga baxday. Markaasaan toosay. Fasirkeedu, sheekh, muxuu noqonayaa?
Cajiib.
Kadib waxa mindi oo kale ah ayaa luqunta lagaga qabtay. Kadib waan ashaatay oo si fiican ayay naftu iga baxday. Markaasaan toosay. Fasirkeedu, sheekh, muxuu noqonayaa?
Cajiib. Shucayb riyadu cajiiba buu ku riyooday. Riyada haddaad aragtid qof qabrigii qof waxa weeyaan dhintay ama qabrigii la gelinayo oo loo diyaar garoobay, haddii sidan uu sheegay janaasadii aanay jirin oo qofkaasi aan janaasadiisii iyo salaadii lagu tukanayay iyo kafankii iyo wixii aan la arkayn, qofkaasi guri ayuu iibsanaya. Mulki uu leeyahay, ama guri ama dhul ama jago ama wixii lamida ayuu qofkaasi iibsanaya. Waa haddii sidan uu inoo sheegay janaasadii aanay u dhicin, qabrigii baa la gelinaya buu yidhi, soo maaha?
Qabrigii baa la gelinaya.
Markaa taasi horta waa guri iibsanayo. Gaajada uu sheegayay isagoo sii dhimanaya, gaajada uu sheegayaana khayr iyo dhaqaale uu gacantiisa soo gelaya ayaa lagu fasirayaa. Mindida lasoo qaaday ee cunaha laga qabtay ee lagu gowracay, warwar iyo hami iyo kurbahaysa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadinaya. Cadow fara badan buu leeyahay, cadowgana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadinayaa. Mindida riyada lagu arkaana waa riyooyinka wanaagsan ee khayrka iyo risiqa iyo manfacadda soo wada. Ninka magaciisa ma inoo sheegay?
Wuxuu yidhi Sheekh Shucayb Axmed Cabdi Sheekh.
Shucayb. Shucayb. Haa, Shucayb. Marba haddii mindi meeshii jirto, Shucaybow, haddii aanad weli guursanin, waxaad ku bishaaraysataa insha Allahu tacala riyadaasi inay tahay guur cusub oo farxad leh oo insha Allah Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aad ka helayso. Wallahu subxaana watacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Qeybta daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Waxaana mar kale idin xasuusinayaa sheekhu si uu riyooyinkiina si fudud idinku fasiro oo fasirkoodu ay waqti badan aan uga qaadan, soo kooba oo waxaad soo dirsataan meelaha doonaysaan laidii fasiro. Sheekada badan ee riyadaada muhiim ah, laakiin meeshaad rabto in lagu fasiro iyo waxaad ku riyooto uun soo xus ee muhiimka. Sidoo kale kusoo qor qoraalkaaga, soo raaci da-da, inaad tahay xaasle ama aanad guursan, labiyo dhadikaa tahay, waqtigaad riyootay, shaqadaad hayso, waxbarashada, shaqo hadaad hayso, haddaad waxbarato ama aad guri joogtahay ama nooca kale xaaladda aad ku jirto, soo raaci qoraalka, isla markaasna kusoo dir WhatsAppka shaashada ka muuqda iyo emailkaas. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax mar kale telefishinka MMTV uga mahadnaqayaa barnaamijka fasirka riyooyinka ee uu halkan dadka ugu fasiri doono. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddii ay baqadaro inaanu wakhtiyo kale sheekhu riyooyinka uu idiin fasiray aad soo weydiisaan halkan idinka soo gudbin doono. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, Maxamed Deeq, Khadar Cabdalle, Cabdiqani Cabdiraxmaan iyo tiimka MMTV oo dhan waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.